Ilaahay baa mahad leh. Waannu ku faraxsannahay inaannu maanta Burco nimaadno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa reer Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, sida la yaab kale noo soo dhowayseen. Annaga waxay nooga dhigan tahay soo dhowayntiinnu inay farriin tahay. Farriintuna waxa weeye, Burco way midowday. Burco way midowday. Shuushow bax. Walaalayaal, waxaan kaloo mahadnaqayaa intaanan hadalka bilaabin ciidanka ammaanka ama ciidanka bilayska, sida wanaagsan ay amniga u sugeen, dadkana ay u ilaalinayaan iyaga iyo madaxdoodaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, xukuumadda Madaxweyne Muuse waxay u muuqataa inay ku fashilantay hoggaamintii Jamhuuriyadda Somaliland. Si ay fashilkeeda u qariso oo indhaha dadka uga indhasaabto, waxay bilowday qalalaaso siyaasadeed. Waxay bilowday muran dastuuriya. Xukuumadda Muuse wakhti bay leedahay, waanay tegaysaa, way tegaysaa. Waxaan shacbiga Somaliland iyo reer Burcaba ugu baaqayaa inaynu ka wada shaqayno oo laga tashado sidii Somaliland looga badbaadin lahaa dhibaatada xukuumadda Muuse. Walaalayaal, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo ee Muuse Biixi markuu sharcigii ku tuntay waahihii qaranka, saddexdii waaxoodba madaxuu isugu xidhay, waxaanu dhaliyey muran. Murankana ujeeddo keliyuu ka leeyahay, waa muddo kordhin. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Muddo kordhinta maya, muddo kordhinta maya. Doorasho haa. Doorashada waa in la qabtaa dhammaan doorashooyinka, mid walba wakhtigeedii. Maalin lagu dari maayo, saacad lagu dari maayo. Waa in 13-ka Noofembar ay dhacdo doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminaya Muuse Biixi waxay bilowday inay burburiso hoggaankii dimuqraadiyadda iyo axsaabta badan ee Somaliland ku soo caanamaashay. Madaxweynuhu wuxuu dagaal qaawan ku soo qaaday axsaabtii qaranka, gaar ahaan kuwa mucaaradka. Shalayto waa ogeydee, maxaa la yidhi? Meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sidey? Shalay waa ogeydee, guddoomiye xisbi qaran oo Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa looga yeedhay laanta dambe baadhista. Waa markii ugu horraysay taariikhda Somaliland ee guddoomiye xisbi looga yeedho hay'adaha amniga. Axsaabtu waxay haysataa liisan. Waxaa liisanka loo siiyey inay hadasho oo xukuumadda dhaliisho oo ay dhaleecayso. Xisbiguna ka waaban maayo, kana joogsan maayo wixii uu xaq u leeyahay.
Tahay inuu Muuse qaaday jid khaldan oo khatar ku ah midnimada ummadda, nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Miyaynu ka yeelnaa? Kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Walaalayaal, madaxweynuhu ku dhaqanka sharciga meel buu iska dhigay, ixtiraamkii hay'adaha dastuurigaana gees buu isaga duway. Jallaadka iyo qaylada shacbiga ka yeedhaysana maalin wal iyo saacad walba waynu maqlaynaa. Xaaladdaas xisbiga Waddani daawado ka noqon maayo. Xisbiga Waddani daawade ka noqon maayo. Wax kasta oo sharci darraana wuu diidayaa, mana aqbalayo. Shacbiga Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa wixii sharci darraa diida. Ma diideen? Diidnay wixii sharci darraa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu midnimada Somaliland ka shaqayno, midnimada shacbiga ka shaqayno. Waxaa ogtihiin maalmahan in la abuuray muran aan jirin. Waddanka wuxuu leeyahay shuruuc dhaqangala, axsaabta qaranka iyo ururada siyaasadda waxaa lagu maamulaa xeer. Waxaana imika jira oo dhaqangala hal xeer oo keliya. Xeerkaasina waxa weeye xeer number 14/2011 oo uu madaxweyne Siilaanyo seexay oo uu dhaqangeliyey 2012. Mid kaloo dhaqangali ma jiro. Golihii hore ka tegey xilka waxa uu sameeyey kaabis iyo wax ka bedel. Madaxweyne Muuse wuu soo celiyo, wuu soo diiday. Xeerkaasi xagguu yaallaa kaabistii wax ka beddelku? Ma madaxweynaha haya? Maya, ma hayo. Ma maxkamadda haysa? Maxkamadduna ma hayso. Waa haya golaha wakiilada. Iyagoo keliya ayaa xaq u leh inay waajibaadkooda ka gutaan. Ciddii kale ee tallaabo qaadaa waa sharci darro, waana faragelin dastuuriya. Annaguna waxaan sharci ahayn ma aqbalayno. Walaalayaal, waxaannu u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu dastuurka u soo noqdo, doorashooyinkii mid walba xilligeeda qabto, ururadana waxaa maamulaya iyo xisbiyada xeerkaas. Xeerkaana waannu ayidsannahay, waananu hoggaansamaynaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa, Ilaahay abaarta haynaga jebiyo, Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay dawladdeennana xaqa ha tuso. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha inuu sharcigana u soo noqdo, dastuurkana u soo noqdo, doorashadiina qabto. Hadduu qaban waayo, inta uu xaqa u siiyey sharcigu waynu u oggollay madaxweyne. Haddaan doorashada qaban weyno, kuu aqoonsan mayno madaxweyne. Burco ha midowdo, Somaliland ha midowdo, noolaada. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo mar labaad. Ilaahay abaarta haynaga jebiyo. Dhallinyarada reer Burco waan jecelahay, Burco oo dhan waan jecelahay, dhallinyaradana aad baan u sii jecelahay.
Hal codsi baan u soo jeedinaya. Codsigaasi waxa weeye, inay taageersan yihiinna waan ogahay, laakiin aabbaha un ha iga reebaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo mahad ballaadhan u soo jeedinayaa dadka reer Burco, gaar ahaan xisbiga reer Waddani ee na soo dhoweeyey, ee sida qalbiga furan noo soo dhoweeyey, ee ilaa iyo markaannu soo gallay gobolka, ilaa gobolka markaannu soo gallay na soo dhoweynayey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mahad ballaadhan kadib, waxaan mar labaad u mahad celinayaa ciidamada ammaanka. Waxaanan hambalyaynayaa meel kasta ay joogaan ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland waa ciidanka adduunka ugu mushaharka yar, uguna adkaysi badan duruufaha kala duwan. Waannu idiin ognahay waxaa mudan tihiin iyo halka nagaga taalliinba waa ognahay, qaranka halkaa ugu jirtaanna waa ognahay. Waana idiin abaalgudi doonaayo, waxaannu idinku abaalgudaynaa. Abaalkiinna ma wada gudi karro, laakiinse waxaannu idinku abaalgudaynaa inaannu isku dayno waxa aa mudan tihiin. Dawladda Waddaniya dhalan doontaana, insha Allahu tacaala, waxay idin siin doontaa ahamiyadda koowaad, sidii musharaxu madaxweynuhu ballan qaaday kal hore kuna qoran barnaamijka xisbiga. Waxaa la kordhin doonaa mushaharkooda 250% hal, insha Allahu tacaala, halka ay xukuumadda Muuse awoodi weyday 4 sannadoodoo la soo dhaafay inay mushaharka u kordhiso. 4 sannadoodoo la soo dhaafay xukuumadda Muuse way awoodi weyday inay mushaharka ciidamada kala duwan u kordhiso. Weliba intaa waannu ku qaylinaynay, kor iyo hoosba waannu la hadallay, miidiyahaannu kala hadallay, hadduu yahay musharaxa madaxweyne iyo hadduu yahay madaxa xisbiga kala duwan iyo hadday yihiin baarlamaanka, dhammaan way ka hadleen. Maantana waxaannu mar labaad baaq u soo jeedinaynaa xubnaha baarlamaanka ee mucaaradku majoritiga yahay iyo kuwa kale ee Kulmiyaba, haddii ay muwaadiniin ciidamada u tudhaya yihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa inay ciidamada hoos u eegaan, mushaharka u kordhiyaan, duruuftooda eegaan, bajedka hor yaal ama miisaaniyadda hor taalla ee iminka golaha hor taalla in mudnaan laga siiyo ciidamada qaranka. Waa ognahay in in badan iyadoo lala hadlayey 20% loo kordhiyey. Waxaannu se leenahay kuma filla, hoosu eega. Xilkaa waxaan u dhaafayaa baarlamaanka, iyagaana awood u leh. Waxaan uga gudbayaa reer Burco, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay midnimadiinna iyo wadajirkiinna. Xisbiga Waddanina astaanta uu taagan yahay waa midnimada qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland oo mid ah oo wada jira oo cududiisa iyo cuudkiisa isu geeya oo isku tiirsada, sidaasaannu ku horumaraya qaranka Somaliland. Waa og tihiin xukuumadda joogtaa inay waxa weeye bulshada kala jahaysay oo ay kala yardhaysoo kala jeedisay oo ay u qaybisay qaybo qaybo u qaybisay oo jeegaana la baxday oo cid gaara xoogga sii saartay oo ay xukuumaddu la og yahay qaylada shacabka ka baxaysa. Waxaannu leenahay sidii uu musharaxu yidhi, shacabka qaylinaya daawan mayno, in laga qaado baloodhadooda daawan mayno, in sharcigooda lagu tunto daawan mayno, in dawladnimadooda la burburiyo daawan mayno. Waxaannu leenahay wixii sharci darraha diida, annaguna waa diidaynaa. Waa ogtihiin shalayto waarigii ka hadlayey waxa lay iyadoo ay ahayd markii u horraysay in guddoomiye xisbi loo yeedho. Waxaannu aqballay inaannu annagoo ixtiraamayna sharciga, sidoo kale u hoggaansamayna hay'adaha ammaanka, inaannu hor tagnoo dhegaysanno. Balse waxaa la yaab ahaa in su'aalaha nala weyddiinaya ay ka mid ahayd inaannu nidhi sharci darrada diida. Maxaad uga jeeddaa? Ma dadkaa la kicinaya? War sharci darrada ma waxaynu nahnaa oggolaada? Miyaa oggoshiin sharci darro? Maya, sharci darro ma oggolin. Waa la yaab in weliba nin boolisa fariintaa la soo faro la yidhaahdo Sharci darrada way kala duwan yihiin. Walaalayaal, waxaan u soo jeedinayaa ciidamada kala duwan: war dalka sharcigaa ugu sarreeya, iska ilaaliya wixii siyaasadda. Ninkii siyaasadda doonaya ha u soo fayto. Muuseba dee shalay askari buu ahaaye, wuu u soo fayteeyey, u soo faydo ninkii siyaasadda doonaya. Ninkii kale ummadda dhexa u ahaado, qaranka u dhaartay ha ilaaliyo, magaca iyo muhiimadda uu leeyahay, milgaha uu yahay astaantii qaranka ha ilaaliyo baanu leenahay. Waxaa la yaab la runtii oo aan ku noqonaya in la yidhaahdo sharci darro maxaa u tidhaahdeen diida. War dalkanu sharci buu ku aasaasan yahay. Waxaa u horreeya shareecada islaamka ugu horraysa. Shuruucda kale oo dhammina waxay ka dheegantaa sharciga islaamka. Shuruucda kalena waxaa u sarreeya dastuurka. Dastuurka iyo xeerarka ka dheegma ayaa ugu sarreeya oo aannu leenahay ha loo hoggaansamo. Kaasaannu hoggaansamaynaa oo leenahay iyaguna ha u hoggaansamaan. Taasaa su'aal laga soo jeedinaya. Maxaa su'aasha looga soo jeedinayaa? Waa hadalkii aan ka hadlay in madaxweynuhu uu sito jinsiyad kale sito oo uu baasboor Jabuutiyaana leeyahay. Sow kumaydaan arag internetka? Sow kumaydaan arag iyadoo madaxweynaha Jabuuti leeyahay waa muwaadin reer Jabuutiya? Bal hadda u fiirsada, ma annagaa Ismaaciil ka yeedhsiinay? Markhaatigii wuxuu ku jiraa internetka, qof walbaba ka eeg. Haddii loo baaha baasboorkiisiina waa la hayaa. Muuse waxaan leeyahay, Muuse, dhuumasho dhabarkuu muuqdaa dhuumasho maaha. Sakaaro saxaara aan qarsoonayn bay aastaa. Waar waa la og yahay ee badheedho waxaad tidhaahdaa waan iska celinayaa. Haddaad sharciga ku xadgudubtayna ka noqo dastuurka. Hadduu ku adkaysto inuu dastuurka ku xadgudbanna, hay-adaha sharcigaannu leenahay tallaabada mudan ha ka qaadaan, tallaabada mudan ha ka qaadaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Burco iyo guud ahaanba reer Somaliland, madaxweynaha 4ta sannadood fadhiyey ee aa aragteen waxqabadkiisa ee aa og tihiin inaanu waxba qaban iyo xukuumadda fadhiidka ah ee uu sameeyey, miyaynu ugu celinaa? Maya. Shacabku maalin buu xaq u leeyahay codkiisa. Haddaa shalayto fartiinna aadeen, maanta ha eedina, xaq baa u leedihiin. Wixii sharci darraana diida, doorasho darro diida inaan doorasho la qaban. Doorashada haddii Alla ka dhigo doorashadaa la qabanayaa. 13-ka Nofembar baa insha Allahu tacaala la qabanayaa. Hadduu qaban waayana ma aqoonsanayno.